Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa tobaneeyo qof oo ku dhintay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ku eedeysay Puntland dil taliyo ka tirsan ciidanka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalay shirweynaha hogaanka hal abuurka Soomaalida, kaasoo ka socon doona Muqdisho muddo 2 maalin ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo soo booqday haweeney 85 sano jir ah oo lagu kufsaday, sida la sheegay, magaalada Jowhar. Qodobada wararka dibaddana waxaa kamid ah dowladda Koonfurta Suudaan iyo kooxda fallaagada oo heshiis wada gaaray, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Nawaaz Shariif oo lagu xukumay muddo 10 sano oo xarig ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan warkeena ku guda jirno, insha Allah. Iminkana qadar yar oo xayeysiisa.